Soo dhowaada mar kale khiyaarta nala socota. Weli waxaynu ku guda jirnaa tabinta tooska ee caawa aanu ku eegayno gobolka Bariga Dhexe, dagaalada oo daqiiqad walbaba sii cuslaanaya markaad eegto sida ay wax u socdaan, iyo weliba duqeymaha oo ka sii daraya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Haddaba xogta aan barnaamijkan idinku sheegi doono waxaa ka mid ah, khiyaarta ay nala socotay, Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday caawa in ay labalaabayso duqeymaha iyo weliba bartilmaameedyada ka dhanka ah nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Britainna waxay sheegtay in ay darsayso xaaladda gacanka Hormus, islamarkaana laga yaabo saacadaha soo socda halkaasi inay u diraan diyaarado dagaal. Duqeymo ayaa laga soo sheegayaa weli in ay ka dhacayaan qeybo ka mid a gudaha wadamada Carabta, iyadoo la bartilmaameedsaday, sida ay wararku sheegayaan, goobo kala duwan oo ka mid a waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale tilmaamayaan ciidamada gaarka ah ee dowladda Iiraan in ay duqeeyeen saldhigyo Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkii badda ayaa bilowday markaa si cad loo eega hadda sida ay wax u soconayaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana lasoo warinaya dhaqdhaqaaqyo ka soconaya Badweynta Hindiya iyo weliba Khaliijka Cumaan, halkaasi oo dhinacyada dagaalamaya ay dhowr jeer isku weydaarsadeen madaafiic iyo sawaariikh kala duwan. Haddaba maxaad ka taqaanaa awoodda ciidamada dowladda Iiraan ee xagga badda, saldhigyada ay leeyihiin, tiradooda, doonyaha iyo maraakiibta ay haystaan? Iyo weliba waxaan kula wadaagi doonaa inta gujis oo ay ku howlgalayaan ciidamada dowladda Iiraan caawa oo ay dagaal adag wajahayaan ciidamadaasi, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Dunida koonfurta maxay uga aamuseen dilkii loo geysta Ayatullaahi Cali Khamenei? Urur goboleedka ama ururka loo yaqaanay BRICS ee sida weyn uga soo horjeeday dhinaca reer galbeedka, ma waxay ka dhigan tahay dagaalkan inay ku quus qaateen oo aysan marnaba suuragal ahayn inay ka hortagaan dowladda Maraykanka? Qodobadaasi iyo warar kale ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Ikhyaaray, soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa 15-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Waa barnaamij ka mid a qubanayaasha caawa iyo faaqidida wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ee kasoo cusboonaaday. Sida ay hadda qoraysaba telefishinka Aljazeera, waxaa lagu soo waramayaa in holac iyo weliba qiic xoog leh laga dareemayo galbeedka magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, halkaasi oo la sheegay in diyaaradaha iswada ee droniska ay duqeyn ka geysteen. Telefishinka Aljazeera ayaa arrintan si gaara u qoraya. Waxa uu leeyahay weli ma cadda goobta ay ku dhacday diyaaraddaasi, laakiin warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inay ahayd duqeyn ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay geysteen. Hay-adda warbaahinta Israa'iilna waxay caawa ku dhawaaqday ee Kaan la yidhaahdo in nidaamku uu isku raacay in kor loo qaado weerarada kala duwan iyo weliba qalabka militariga ah ee lagu adeegsanayo dagaalka, taas oo qiimihiisa uu gaaraya boqolaal bilyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana dowladda ay bilowda baa layidhi, waa Israa'iile, nidaamkaasi in ay soo iibsadaan hub iyo weliba qalab loo adeegsan karayo dagaalka oo deg deg ah. Wargeyska Telegraphna waxa uu qorayaa caawa dowladda Britain inay ku dhawaaqday in kumanaan ka mid a diyaaradaha iswada ee droniska loo diri doono gobolka Bariga Dhexe. Arrintan oo muujinaysa dagaalka in uu sii xoogeysanayo marka la eego guud ahaantiiba xiisadu meesha ay haatan taagan tahay. Tani waxay ka dhigan tahay baa layidhi in lagu ilaaliyo Marinka Hormuz iyo weliba maraakiibta halkaasi maraysa. Go-aankan waxa uu ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Trump caawa uu ku dhawaaqay gelinkii hore in dowlado fara badan oo ay ka mid tahay Britain ay ciidamo iyo qalab military iyo weliba maraakiib ay usoo diri doonaan halkaasi. Waa marinkan istraatiijiga ah ee Hormuse oo laga baqayo dowladda Iiraan in ay xirato. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykankuna waxay ku dhawaaqeen in ay labalaabeen awoodda xoogga leh oo ay ku garaacayaan gudaha waddanka Iiraan. Waa sida ay leeyihiin. Waxaynu doonaynaa mandiqada gobolka Bariga Dhexe oo noqota mid degan oo xasiloon iyo weliba khatar aan looga baqayn, bay yidhahdeen, dowladda Iiraan inay halkaasi ka dhalato, islamarkaana kor loo qaadayo guud ahaanba xasiloonida gees gobolkaasi. Ururka lagu magacaabo Xisballah ee waddanka Lubnaan goor dhoweyd war ayuu soo saaray. Waxay leeyihiin gantaal cruise ah oo weliba cluster ah ayaynu ku duqaynay qeybo kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay gacanta ku hayaan, taas oo muujinaysa in saacadba saacadda ka dambaysa xiisaddu ay isbedeli karayso. Caawa habeenkii 16aad ayuu galay dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo weliba dhinacyada isbahaysanaya ee Maraykanka iyo Israa'il, waxaana uu u muuqanayaa dagaalka in ilaa iyo hadda wax libina dhinacyadu ay ka keeni layihiin weerarka ku jiteeyey dowladda la yidhaahdo Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya markabka Abraham Lincoln inuu ka baxay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay soo gaareen waxyeelo kadib markii sawaariikhda dowladda Iiraan ay waxyeelo gaarsiiyeen, sida qaybo ka mid a warbaahinta galbeedku ay ku warrameen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba iyadoo taasi taagan tahay, waxaa iminka muuqanaya inuu kor usii kacayo dagaalka dhinaca badda ee u dhexeeya dhinacyadan gobolka Bariga Dhexe xilligan ku loolamaya. Haddaba maxaad ka taqaanaa saldhigyada ciidamada badda ay leeyihiin dowladda Iiraan, tirada ciidamadeeda, gujisyada ay ku howlgalayaan, maraakiibta dagaalka iyo weliba awoodda ay u leeyihiin in ay gobolkan ku loolamaan? Telefishinka Aljasiira qaybtiisa afka Carabiga waxa uu leeyahay saldhigyada ciidamada badda ee Iiraan ayaa ah tiirarka ugu waaweyn oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee istiraatiijiyada difaaca iyo amniga qaranka ee waddankaasi, iyadoo oo ay ku yaalaan baa layidhi laba aag oo juqraafi ahaan muhiim ah, waxaana ay kala yihiin waqooyiga dalka oo ku teedsan xeebaha waddankaasi iyo koonfurta oo ku teedsan baa layidhi Gacanka Carabta, Gacanka Cumaan iyo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, sida ay khubaradan tilmaamayaanba Aljasiira wax u falanqaynaysa. Saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada badda ee Iiraan waxa ay ku yaalaan koonfurta dalkaasi, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada badda Iiraan iyo sidoo kale ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dalka Iiraan waxa uu leeyahay laba ciidan badeed oo kala duwan oo kala amar qaata, islamarkaana mid kasta uu leeyahay taliyihiisa iyo weliba saadka iyo qalabka ay ku howlgalayaan. Mid waxay si toosa u hoos tagaan ciidamada ilaalada kacaanka oo si gaara u abaabulan markaaad fiiristo sida ciidamo qaran uu leeyahay oo gaara, iyo ciidamada militariga waaxda badda oo si gaara halkaasi uga howlgalaya. Ciidamadan ilaa iyo afar howl oo kala duwan ayay u qaabilsan yihiin dowladda, waxna ay kala yihiin difaaca xuduudaha qaranka ee dhinaca badda, in la ilaaliyo kheyraadka badda ku jira ee dowladda Iiraan, xaqiijinta madax bannaanida qaranka ee biyodhuleedka ay leeyihiin, iyo ilaalinta danaha dhaqaale ee Iiraan ee xagga badda ku wajahan. Afartaasi istaraatiijiyad ayay ku shaqaynayaan ciidamadan. Sidoo kale, sida ku cad qiimeynta sanadlaha ah ee majalada arrimaha militariga iyo awoodaha dowladaha ka faalloota ee Global Fire Power, waxay dalka Iiraan ku tilmaantay ciidamadiisa badda inay yihiin dalka 37aad ee ku jira 145ta dal ee adduunka ah ee majaladaasi qiimeynta ay ku samaysay. Ciidamada badda ee dowladda Iiraan ayaa keliya gaaraya tira ahaan 18,500 oo askari, waxaana ay ku hubaysan yihiin ilaa iyo 100 markab oo militari oo kala duwan oo waddankaasi ka howlgala. Waxay leeyihiin 19 gujis oo ka mid ah maraakiibta gunta hoose ee badda quusa, 21 markab oo roondo samayn kara oo ciidamo lagu qaado, toddoba ka mid ah maraakiibta loogu talagalay in ay waxjiidaan haddii badda mid ka mid ah maraakiibta ay wax ku soo gaarto, iyo saddex maraakiib ah oo nooca ugu casrisan ee dheereeya ka mid ah. Sidoo kale khubaradu waxa ay tilmaamayaan in ciidamada baddu ay leeyihiin qalab aada muhiim u ah oo si deg dega wax uga hortegi karaya, waxaanay ka mid a baa layidhi maraakiibta ciidamadaasi ay isticmaalayaan oo muhiim ah. Haddaba ciidamadan goormo ayaa la aasaasay, quwadoodana maxaa lagu tilmaamaa? Taariikhyahanadu waxay sheegeen in dhismaha awoodda badda ee ciidanka kacaanka islaamiga ah dhidibada loo dhigay sanadkii 1979kii, markaasi oo ay Iiraan soo iibsata baa layidhi maraakiib iyo qalab militari oo ka yimi dalalka Yurub sida Britain, Jarmalka iyo weliba dowladda Talyaaniga. Intii lagu guda jiray dagaalkii Ciraaq iyo u dhexeeya dowladda Iiraan sanadkii 1980kii ilaa iyo 1988kii dhacayay, waxaa sidoo kale dhacay waxa loo yaqaano dagaalka maraakiibta shidaalka, oo labada dhinac waxay bilaabeen In ay si weyn ugu loolamaan badda, iyagoo midba midka kale uu samaynayo in uu ka waxyeeleeyo maraakiibtiisa shidaalka qaada ee badda maraya. Laakiin dowladda Maraykanku waxay tilmaantay in mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay duqeeyeen. Saldhigaasina waa kan ku yaala Bandar Cabaas, iyadoo sidoo kalena xalay la duqeeyo jasiiradda Kharg oo ka mid ah ama Kharg oo ka mid ah jasiiradaha ugu muhiimsan ee ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay isticmaalaan. Trump ayaa dhowr jeer oo hore oo kala duwan waxa uu tilmaamay in ciidanka badda ee dowladda Iiraan guud ahaantiiba la burburiyey. Tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei loo geystay 28-kii Februaayo aynu ka soo gudubnay, waxay su'aali ka taagan tahay halkay ku dambeeyeen wadamadii BRICS ee dowladdani ay ka tirsanayd, maxayse ilaa iyo hadda uga jawaabi laayihiin in waddankaasi ay garab siiyaan? Qaar ka mid a khubarada taxliilinaya arrimaha dagaalku waxa ay tilmaamayaan in wadamadaani hadda ay u muuqdaan inay quus qaateen. Warbixin siyaasadeedda uu qoray falanqeeyaha lagu magacaabo Dr. Karim Almajri ayaa iftiimiyey su'aalo waaweyn oo ka dhashay xaaladda cusub ee siyaasadda caalamka, gaar ahaan kadib xiisadaha la xiriira iyo Iiraan iyo falcelinta xadidan ee dalalka ku midaysan urur goboleedka BRICS. 4-tii bishii Maarso 2026-ka, markab dagaal oo ay Iiraan leedahay oo lagu magacaabo Iris Dina ayaa la sheegay in uu ku degay badda u dhow xeebaha Sri Lanka, isagoo ka soo laabtay tababar heer caalami ah oo loo yaqaanay Milan 2026 oo ay martigeliyeen ciidamada badda waddanka Hindiya, ayna ka qayb galeen in ka badan 70 waddan oo ciidamadooda badda qayb ka ahaa. Wararku waxay sheegayaan in markabka uu ku dhacay weerar culus oo uga yimi dhinacyada hadda dagaalka kula jira dowladda Iiraan, taasi oo sababtay in uu quuso markii ay dhacdadan haleeshay. Kooxda gurmadka deg dega ah bixise ee Colombo ayaa durbadiiba qayladhaan u dirtay waddanka Hindiya si ay uga jawaabaan dhibaatooyinka markabka soo gaaray. Howlgalkaasi waxaa laga badbaadiyey 32 askari, halka 87 meyd ahna durbadiiba la helay. Askar kale ayaa la sheegay in la waayey, waxaana ugu dambayntii tirada askarta dowladda Iiraan ee markabkaasi ku qurbaxay lagu sheegay 104 askari. Inkastoo Hindiya ay ka qayb qaadatay samata bixinta, haddana falcelinta siyaasadeed ee dalalka xubnaha ka ah BRICS ayaa waxay u muuqdaan kuwo xadidan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Hindiya ayaa ku tilmaamay quusida markabkaasi mid aada looga naxo, walow uusan sheegin waxaa markabkaasi haleelay. Dalalka sida Ruushka, Shiinaha iyo Brazil ayaa si cad u cambaariya weerarka, waxaana ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen Maraykanka iyo Israel, halka dalalka BRICS ka tirsan ay doorteen oo keliya in ay war-saxaafadeed soo saaraan oo aysan u gurman guud ahaanba waddanka Iiraan. Falanqayntan waxa ay dhalisa, baa layidhi, su'aalo ku saabsan awoodda dhabta ah ee waxa loo yaqaano koonfurta adduunka ama Global South, oo muddo dheer loo arkayay inay noqon karto miisaan ka hortegi karaysa awoodda siyaasadeed iyo military ee dalalka reer galbeedka. Marka la eego dagaalada dhacayay iyo weliba xiisadan halka ay maanta taagan tahay, waxa ay sawiraysaa waddamadan in aysan hadda awood u lahayn in ay garab siiyaan dowladda Iiraan, sida khubaradu ay ku taxliilinayaan arrintan. Xaaladda amni ee adag ayaa lagu soo warramayaa gobolka Bariga Dhexe inay caawa ka taagan tahay iyo dhaqdhaqaaq ballaaran oo xagga siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ku salaysan. Warar iyo xog cusub ayaa ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay muujinayaan korarka xiisadda amni ee gobolka, iyadoo ay dhacdooyin kala duwan lasoo sheegayo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Wargeyska The Times waxa uu tilmaamayaa in Britain ay wadahadallo la yeelato xulufadeeda iyo weliba la howlgalayaasheeda si loo hubiyo badbaadada maraakiibta ganacsi ee maraya marinka Hormus. Afhayeen u hadle wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ayaa sheegay in mid ka mid a qorshayaasha la tixgeliyo ay tahay in la adeegsado diyaarado aan duuliyo lahayn. Dhinaca kale, xafiiska warfaafinta ee Abu Dhabi waxa uu ku warramayaa caawa in duqeymo kale oo culus ay la kulmayaan halkaasi. Deegaanka Raweys ayaa lagu warramayaa In ay duqayn haleeshay oo goor dhow un keliya lagu guulaystay in la damiyo dab iyo uura isqabsaday. Dowladda Ciraaq, wariye ka soo warramaya halkaasi oo Aljasiira ka tirsan waxa uu leeyahay waxaa la weeraray saldhig Maraykanku uu ku lahaa meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Waxaa la arkayaa olol iyo uuro. Warbaahinta Iiraanna waxa ay xaqiijisay in qarax laga maqlay magaalada Shiraas ee koonfurta waddankaasi ku taalla, taas oo la leeyahay waa dhibaatooyin ka dhalanaya duqaymo caawa Iiraan lagu hayo. Ugu dambayntiina, wasaaradda caafimaadka waddanka Lubnaan waxay goordhow xaqiijisay dhimashada shan qof iyo dhaawaca toddoba kale kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday koonfurta dalkaasi, gaar ahaan dhowr magaalo oo kala duwan, halka urur.